بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا. قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا.
Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Casharkii 97aad ayaa darsigeennu ka bilaabanayaa. Suuratu Alaxsaab baynu ku jirnay, aayadda 16aad ayaa darsigeenna caaway uu ka bilaabanayaa. Suuratu Alaxsaab waa suurad madani ah oo Madiine ku soo degtay weeye. Suuradihii Madiine ku soo degay ayay ka mid tahay oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxayna soo degtay Suuratu Alcimraan ayay ka damaysay, sida ay mufasiriintu u badan yihiin. Waxaynu darsigeenni hore ku soo qaadannay Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray inuusan nebigu gaalada iyo munaafiqiinta uusan addeecin, warkoodana yeelin, dariiqa uu qaadayana uu yahay waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, Ilaahayna uu tala saarsado, inuu Qur'aanka uu raaco, Ilaahayna uu wakiil ka dhigto. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga filnaanayaa wax kasta oo markaa dhibaato ama cadaawo la soo doonta, Ilaahay baa kaga filnaanaya subxaanahu wa tacaala. Suuraddan saynu sheegnay magaceeda Suuratu Alaxsaab baa la yidhaahdaa. Suuratu Alaxsaabna waxaa loogu magac daray dagaalkii Axsaab la odhan jiray oo ay isku soo bahaysteen Carab meel ay jireenba in ay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay weeraraan oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay dhib u geystaan iyo saxaabadiisa iyo macnaha Yuhuuddii markaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam la nooleedna ay ballantii uga baxeen. Waqti yacni aada asxaabta ay ugu dhibtoodeen oo murugo geliyey, xaalad adag iyo waqti adag ayay la kulmeen, saynu xalay soo tilmaannay, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam xagga sarena waa looga yimid oo isbahaysatadiiba uga yimid, xagga hoosena waxaa kaga kacay cadowgii markaa nebiga kula noolaa magaalada Madiina oo awal nebiga ballan la galay iyo heshiis la galay oo markaa waxa waye ballantii ka baxay, Banu Qurayda. Darsigeenna caawi wuxuu ku saabsanaan doonaa dadkii munaafiqiinta ahaa oo aynu xalay ka soo hadlaynay iyo nimankii Banu Qurayda markii Ilaahay uu u gargaaray nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa oo axsaabtii iyo isbahaysatadii ay jabeen oo ciidan min Allaahi a lagu jebiyey, junuud Ilaahay xaggiisa ka timid ayaa lagu jebiyey, wayna kala firdheen. Kadib maxaa dhacay markaa? Waxaa dhacay yacnii dadkii munaafiqiinta ahaa iyo Yuhuuddii, gaar ahaan nimankii Banu Qurayda la odhan jiray, yacni wixii ku dhacayna darsigeenna uu ku saabsan yahay. Axwaashii iyo habdhaqankii ay ku dhaqmi jireen munaafiqiintana Ilaahay wuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu inoo soo tilmaamay in munaafiqiintu ay qalbiga ka jiran yihiin oo qalbiga uu kaga jiro shaki iyo xiqdi iyo nacayb ay Islaamka ay necab yihiin iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay necab yihiin, diintana ay ka shakisan yihiin, ayay waxay yacni ay tilmaameen, xataa dadkii mu'miniinta ahaa bay saameyn ku yeesheen oo waxay ku yidhaahdeen: Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay inoo yabooheen quruur buu ahaa iyo dhagar, way ina khiyaameen, Ilaahayna wuuna khiyaamay, rasuulkuna wuuna khiyaamay. Bay markaasi ayaga ay guud ahaan ay ku sheekaysteen. Kadibna nebigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhaahdeen, yacni rasuulkii Allow, guryihii way naga dayacan yihiin, baylah weeye, cid inoogama dambayso, carruurtii iyo xaasaskii waan iska noqonaynaa, annagu waa tegaynaa, waxyaala noocaas ah. Halkaa iyadu xaaladdu marayso oo Rabbi inoo tilmaamay nimankan haddii magaalada Madiina loogu soo galo wayba gaaloobi lahaayeen. Haddii magaalada loogu yimaado oo la warsado inay gaalada soo raacaan oo Moxamed iyo asxaabtiisa ka soo tegaan, way u fududahay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Ballankii ay Ilaahay la galeenna way jebiyeen, laakiin waa la weydiin doonaa aakhiro oo waa macnaha lagala xisaabtami doonaa. Allah marka asagoo weli warkii sii wada oo munaafiqiintii la hadlaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo la khidaamaya, axwaashii munaafiqiinta iyo xaalkoodiina ku guda jira, ayuu Rabbi wuxuu yidhi: qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, lan yanfacakum alfiraaru, lan yanfacakum idin tari, idin anfici maayo, wax idin tari maayo, alfiraaru cararku, in farartum haddii aad ka carartaan, min almowti geeri xaggeed, aw ilqatli ama dil haddii aad ka carartaan, cararka aad cararaysaan waxba idin tari maayo. Wa idan markaa laa tumatacuuna la idinku raaxayn maayo adduunka ilaa qaliilan in yar mooye, muddo yar unbaad adduunka joogaysaan, yacni kadibna waxa weeyaan waxba idinma taraayo wey. Laa tumatacuuna fi dunyaa bacda firaarikum, yacni waxa weeyaan la idinku raaxayn maayo ama ku raaxaysan maysaan adduunyada bacda firaarikum, cararkiinna aad soo cararteen kadib, ilaa qaliilan in yar mooyaane, kadib waa laydin oofsanaya. Xoogaa gaabi. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul waxaad ku tidhaahdaa, lan yanfacakum idin anfici maayo, alfiraaru cararku, in farartum haddii aad carartaan oo aad ka carartaan, min almowti geeri xaggeed, aw ilqatli ama qatli iyo dil haddii aad ka carartaan, cararkaa waxba idiin tari maayo. Macnaha wa idan markaa laa tumatacuuna macnaha la idinku raaxayn maayo wey, kuma raaxaysanaysaan adduunkan ilaa qaliilan in yar mooyaane, waqti yar mooyaane, yacni wax kale macnaha waxa weeyaan adduunkan wax yar unbaa joogaysaan wey. Qul waxaad tidhaahdaa, man waa kuma, daa kaas, alladii midka, yacsimukum idinka ilaalinaya, min Allaahi alle xaggii yaa idinka ilaalinaya, in araada hadduu alle idinla doono, bikum idinka suu'an dhib hadduu idinla doono, aw amase araada alle uu idinla doono, bikum idinka raxmatan naxariis uu idinla doono. Walaa yajiduuna mana helayaan, lahum iyagu min duunillaahi alle sokadii weliyan ku sokeeya ah iyo walaa nasiira mid u gargaara midna heli maayaan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Qad xaqiiqee yaclamullaahu alle wuu og yahay almucawiqiina kuwa hakinaya oo reebaya, yacni kuwa waxa weeyaan yacni hakinaya oo reebaya weeyaan, yacni oo daahinaya, yacni mu'miniintu in ay hawl galaan ama nabiga calayhi salaatu wasalaam ay qaswada iyo dagaalkay u kacaan, kuwa yacni mar walba ragaadinayo, dib u dhigaayo, celinaya oo hakinaya, qoladaas iyaga ah oo minkum idinka idinka mid ah. Waalqaa'iliina xaalay odhanayaan liikhwaanihim walaalahooda munaafiqiinta ah, kuwa kale munaafiqiinta waxay ku odhanayaan: halumma kaalaya, ilaynaa xaggayaga soo aada oo guryihiinna iyo reerihiinna soo aada. Walaa ya'tuuna mana tegayaanoo ma imanayaan, alba'sa dagaalka ma tegayaan, ilaa qaliilan in yar mooyaane, in yar mooyaane dagaalka kama qaybgelayaanoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ma raacayaan. Saddexdan aayadood ee amarka nabiga calayhi salatu wasalaam macnaha lala hadlayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa, cararka aad ka cararaysaan mu'miniinta waxba idinma tarayo, cararka aad ka cararaysaan geerida iyo dagaalka waxba idiin tari mayso.
Haddaad ka carartaan oo aad ka tagtaan geeri, waxaad adduunka ku raaxaysataanba waa wax yar oo tirsan. Muddo yar kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni waxa weeyaan, wuu idin oofsanaya, ajashi baa idin imaanaysa, waad dhimanaysaan. Marka waxaad ku tidhahdaa, Nebi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa: waa kuma cidda idinka ilaalinaysa Alle xaggii? Yaa idinka ilaalinaya hadduu Alle idinla doono halaag iyo jab? Hadduu Alle in araada bikum suu'an, yacni halaakan wa haziima, hadduu Alle jab iyo halaag idinla doono, yaa Ilaahay xaggiisa idinka celinaya o idinka badbaadinaya? Ama hadduu Ilaahay idinla doono naxariis iyo khayrna, yacni sidaasoo kale weeye. Mana helayaan buu yidhi Alle sokadii kayrkii cid anfacdo wax tarta iyo cid dhibaatooyinka markaa ka difaacdo, ka celisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga soka marta ma helayaan buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Qad xaqiiqe yaclamullaahu, Alle wuu og yahay, almucawiqiina, kuwa hakinaya, reebaya ee minkum, idinka idinka mid ah, waa munaafiqiintii weeyaan. Waalqaa'iliina, xaalay ku odhanayaan, liikhwaanihim, walaalahoodii kale ee munaafiqiinta ahaa ee mu'miniinta dagaalka kala qayb galay ayay waxay ku leeyihiin: halumma kaalaya, ilaynaa, xaggayaga soo aado, iskaga soo baxa dagaalka, beerihiinna iyo reerihiinna u imaada oo waxa weeyaan iskala jooga. Walaa ya'tuuna, mana tegayaan, alba'sa, dagaalka ma imanayaan, ilaa qaliilan, in yar mooyaane buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Ashixatan calaykum, weli xaaladooda socotaa. Rabbi wuxuu leeyahay ashixatan, waxay idinkala bakhaylayaan, Nebi Maxamedow, adiga asxaabtaada, waxay idinkala bakhaylayaan calaykum, korkiinna, yacni waxa weeyaan inay idinla jiraan oo idiin kaalmeeyaan oo ay dagaalka idinla galaan oo ay walaalihiin dhaba ay noqdaan. Arrintaa iyada ama doonayaan bi Alla subxaanahu wa tacaala. Ashixatan, way bakhaylayaan, waxay idinkala bakhaylayaan calaykum, korkiinna buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, yacni waxa weeyaan inay idinla jiraan. Fa idaa markii jaa'a uu yimaado alkhawfu, cabsi hadday timaaddo, ra'aytahum, waxaad arkaysaa, yanduruuna, iyagoo ku soo eegaya, ilayka, adiga xaggaaga, taduuru, iyadoo ay wareegaysanayso, ay wareegayso, acyunuhum, indhahoodu, kaladii, sidii kii oo kale ayay u wareegaysanaysaa, yuqshaa, la daboolay, calayhi, korkiisa, min almowti, geeri lagu daboolay. Fa idaa markii dahaba uu tego alkhawfu, cabsidii haddii ay tagtana, salaquukum, way idin diiranayaan, way idin diiranayaan, waxay idinku leefayaan oo idinku diiranayaan bialsinatin, carabo, xidaadin, oo bir ah wey, carabo bir ah bay idinku cunayaan wey, xamanayaan, idin maagayaan, waxay idinka sheegayaan. Soo ma jeedi? Markay cabsidu tagtana howlahoodaasay gelayaan wey. Markay cabsi timaadana sidii waxaad moodid inay geeridii ay hayso oo kale oo dhimanaya oo kaleeto ayay waxa weeyaan ayay maaragtayna bay xaaladoodu ahaanaysaa wey. Marka Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa idaa markii jaa'a alkhawfu, cabsi ay timaaddo, ra'ayta, waxaad arkaysaa, Nebi Maxamed, hum iyagii oo yanduruuna, ku soo eegaya, ilayka, xaggaaga, taduuru, macnaha iyadoo ay wareegaysanayso, acyunum, indhahoodu, kaladii, sidii kii oo kale, yuqshaa, lagu daboolay, calayhi, korkiisa, min almowti, geeri xaggeed. Fa idaa markii dahaba uu tego, hadday tagto, alkhawfu, cabsidii, salaquukum, waxay idinku diiranayaan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala oo idinku dhibayaan, bialsinatin, carabo, carabadaasoo xidaadin, oo bir oo kale ah, carabo bir ah ayay idinku dhibayaan. Ashixatan, waxay idinkala bakhaylayaan, cala alkhayri, khayrka. Ulaa'ika kuwa lam yu'minuu, ma aysan rumayn, yacnii Ilaahay ma aysan rumaynin wey. Fa axbada Allaahu, Alle wuu buriyey, acmaalahum, acmaashooda, oo wa kaana, wuxuu ahaaday, daalika kaas, cala Allaahi, Alle korkii, yasiiran, mid fudud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala way u fududahay weeyaan arrinkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu camalkoodana buriyo, ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaago weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala way u fududahay weeyaan. Yaxsabuuna alaxzaaba, yaxsabuuna, waxay u malaynayaan munaafiqiintu, alaxzaaba, ciidamada gaashaanbuurta isa soo bahaystay, Ee macnaha nebiga ku soo duulay waxay ka malaynayaan lam yadhabuu inayan tegaynba, inayanba tegayno meesha ay joogayaan. Wa in ya'ti hadday yimaadaan alaxsaabu ciidamadii isbahaysatada ahayd hadday soo laabtaan mar kale, yawaduu way jeclaanayaan, macnaha munaafiqiintii waxay jeclaanayaan low haddii annahum iyagu baaduuna ay baadiyeysan lahaayeen, inay baadiye aadaan fil acraabi, yacni miyiga iyo baadiyaha inay dhex joogaan ayay jeclaysan lahaayeen oo idinka dhex baxaan. Yas'aluuna iyagoo warsanaya oo macnaha weydiinaya dadka can ambaa'ikum wararkiinna iyo xaalkiinna ayuu markaa dadka weydiinaya. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen fiikum dhexdiinna hadday joogi lahaayeenna maa qaataluu may dagaalameen ilaa qaliilan in yar mooye maba aysan dagaalameen buu leeyay Alla subxaanahu wa tacaala. In yar oo riyaa iyo istustus ah mooyaane oo ay istusayaan dadka mooyaane maba aysan dagaalameen ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay yaxsabuuna waxay u malaynayaan alaxzaaba qolyaha macnaha isa soo bahaystay carab meel kastay ka yimaadaanba ilaa 10,000 meelahaasay gaarayeen ayaa kutubta siyarka ku qoran oo nabiga ka sugan sala allahu alay wasalam. Nabiga iyo saxaabadiisuna in yar bay ahaayeen. Munaafiqiintu marka way baqeen, ilay munaafiq waa fulay, waana beenaale, waa beenaale, waana jirjiroole wey, waa jirjiroole. Dhinacna muslimiintii ayuu la joogaa oo doonayaa wax walba inuu la ogaado, xaalad walba inuu la qaato, wax kastoo nabadgelyaa. Markii muslimiinta ay dhibaata soo food saadho waa baqaya asagoo dhan, waa cararaya, meel alla meeshuu isran karo waa ku nabadgelaysaa ayuu madaxa la gelaya. Jihaad ma aadayo, dagaalka ma qaybgalayo, mu'miniintii wuu isku dirayaa, wuu kala geynayaa. Soo ma jeedi? Markii qaniimo la helo safka horuu soo gelaya oo mu'miniintii wuu imaanaya. Soo ma jeedi? Markay dhibaata timaadana wuu cararayaa, wuu baqayaa. Waa munaafiq. Munaafiqana waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda oo dhan Ilaahay agtiisa wuu ka shar badan yahay, wuuna ka cadaab badan yahay, wuu ka ciqaab badan yahay, wuu ka shar badan yahay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa taala. Xataa gaalada wuu ka shar badan yahay. Soo ma jeed? Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa munaafiqiintii marka inay sidaa u dhaqmeeyeen, inay sidaa u dhaqmeeyeen. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala waxay macnaha ay u malaynayaan axsaabtu inayan tegaynba oo meesha ay joogayaan. Hadday intay tagaan ay soo laabtaanna munaafiqiintu waxay jeclaanayaan intayba iska tagaan baadiyeya meelaha intay aadaan hawdka intay aadaan meelaha inay bal weydiiyaan xaalka nabiga iyo saxaabada muxuu ku dameeyey. Yas'aluuna can ambaa'ikum, waxay warsanayaan axwaashiina iyo xaaladihiinna, nabiga iyo asxaabtiisa ma la jebiyey, ma laga adkaaday. Rabbi marka wuxuu leeyahay yawaddu waxay jeclaanayaan low annahum, low haddii annahum iyagu baaduuna ay baadiyeysan lahaayeen, baadiye aadi lahaayeen, fil acraabi, yacni miyiga iyo acraabtii dadka reer miyiga ay dhex joogaan, yas'aluuna iyagoo warsanaya can ambaa'ikum wararkiinna dadka weydiinaya. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen fiikum dhexdiinna maa qaataluu maba aysan dagaalameen ilaa qaliilan in yar mooye, oo ay ku dagaalamayaan markaa waxa weeyaan iyagoo markaa isku kalsoono, markaa is og inaysan dhibaata soo gaaraynin ama qaniimo helaya mooyaane. Rabbi markuu intaa tilmaamay qaabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam dabeecadihiisii iyo habdhaqankiisii iyo sidii nabigu u sabray, sabirkii iyo dulqaadkii, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo bayaaninaya, inoo caddaynaya si loogu dayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rabbi wuxuu leeyahy laqad xaqiiqee waxaa dhaba kaana waxaa ku sugan, waxaa ahaaday lakum idinka waxaa idinku sugan fii rasuulillahi rasuulkii alle dhexdiisa uswatun kudayasho xasanatun wanaagsan liman cid bay ugu sugnaatay kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya Allaha alle rajaynaya walyowma alaakhira maalinka aakhirana rajaynaya wadakara Allaha allana xusay kasiiran in badanna Ilaahay xusaya subxaanahu wa tacaala. Qofka noocaasoo kalena nebigiisa kudayasho wanaagsan baa ugu sugan buu yidhi nabigu calayhi salaatu, buu yidhi alle subxaanahu wa tacaala. Yacni nebigiisa ama nebigiinna waxaa idinku sugan inaad ku dayataan dhaqankiisii, Nebigu geesi buu ahaa, saabir buu ahaa, taqi buu ahaa, daaci buu ahaa, yacni soo ma jeedin, wuxuu ahaa kariim, yacni deeqsi buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabee macnaha habdhaqankiisii nebiga dagaalkii Axzaab, saxaabada in badan oo ka mid ah xaaladihii markaa dhacay waataynu xalay ka soo warrannay, id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum. Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu yidhi markay korna idinkaga yimaadeen, hoosna idinkaga yimaadeen, saxaabadii qaar baaba waxay ka maleeyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala male ka maleeyeen, male wax male male ah. Suma jeedi, nebigu isma bedelin, wax isbeddel ah iyo wax dhiba ma soo gaarin nabiga calayhi salatu wasalaam. Asxaabta safka horuu kaga jiray, axwaashii xaaladda wuu la socday, wuu la tashanayey, xaalad kasta oo dhacdana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu la socda wey, wuu la socda wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay marka qaabkiisii nabiga calayhi salatu wasalaam inaad ku dayataan baa idin sugnaatay wey, inaad nabiga ku dayataan. Soo jeed, laqad kaana lakum waxaa idinku sugan fii rasuulilah rasuulka alle uswatun ku dayasho xasanatun wanaagsan, liman cid bay ugu sugnaatay kaana ahaaday yarjullaaha mid alle rajaynaya, walyowma alaakhira maalinka aakhirana rajaynaya, wadakara allaaha allena xusaya, kasiiran in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaya. Walammaa ra'a almu'minuuna, walammaa markii ra'aa ay arkeen, almu'minuuna mu'miniintu markay arkeen, alaxzaaba isbahaysatadii iyo gaashaanbuurtii markay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kani maakii weeye wacadana allaahu alle noogu yaboohay, wa rasuuluhu rasuulkiisu noogu yaboohay, wa sadaqa allaahu alle run buu sheegay, wa rasuuluhu rasuulkiisuna run buu sheegay, wamaa zaadahum uma siyaadin ilaa iimaanan iimaan mooye, iyo wa tasliiman yacni hoggaansan ay hoggaansamaan unbaa u siyaaday buu yidhi alla subxaanahu wa tacaala. Halka munaafiqiinta laga soo sheekeeyey oo waxa weeyaan markii nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Axzaab uu soo muuqday, munaafiqiintii maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen maa wacadana allaahu wa rasuuluhu, maxaa ku xiga? Ilaa quruuran. Maa wacadana allaahu wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisu waxay noogu yabooheen wuxuu ahaa way nasireen, quruur iyo dhagar iyo khiyaanay noogu yabooheen. Wa maca daalika masaajidkay ku dhex jiraan, dadkay la tukanayaan, nabigay la tukanayaan, safka hore ku jiraan. Soo jeed. Haddana maxay yidhahdeen markay arkeen dadkii gaaladii iyo hubkii iyo ciidamadii oo soo dul istaagay? Allay leh maantaan jabnay, waan hoognay, waan halaagsannay, Nebi Maxamed iyo Ilaahayna been bay noo sheegeen, wayna khiyaaneen, saas yidhahdeen. Dadkii mu'miniintahana maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen maa wacadana allaahu wa rasuuluhu wa sadaqa allaahu wa rasuuluhu. Waxay yidhahdeen qaaluu haada maa wacadana allaahu wa rasuuluhu wa sadaqa allaahu wa rasuuluhu wamaa zaadahum ilaa iimaanan wa tasliima. Farqigaasa u dhexeeya munaafiqa iyo muuminka, munaafiqa iyo muuminka. Munaafiquna mar walba waa jooga, xilligii nabiga calayhi salatu wasalaam iyo saxaabada dhexdoodana waa ku dhex jiray, maantana waa kugu dhex jira. Ogow, waa kula jooga, waa kula shaahaya, waa kula tukanaya, waa kula cabaya, wa maca daalika haddana jabkaaga iyo dhibkaaga ayuu ka shaqaynaya. Dagaal hadduu dhaco gaaladuu kula safanaya, soo ma jeedin? Weligiina waa jiri doonaa, saasuu jiri doonaa, sida nabigu inoo sheegay sala allahu calayh wasalam. Allah baynu ka magan galna subxaanahu wa tacaala. Dadka noocaas oo kale ana Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu yidhi walamaa markii ra'aa ay arkeen almu'minuuna mu'miniintu markay arkeen alaxzaaba axzaabtii iyo ciidamadii, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kani maa kii weeye wacadana allaahu alle uu noo yaboohay, wa rasuuluhu rasuulkiisu uu noo yaboohay, wa sadaqa allaahu alle run buu sheegay, wa rasuuluhu rasuulkiisuna run buu noo sheegay, wamaa zaadahum arrinkaa uma siyaadin uma kordhin ilaa iimaanan iimaan mooye iyo wa tasliiman hoggaansan ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamaan. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadiru wamaa baddaluu tabdiila. Rabbi wuxuu yidhi min almu'miniina mu'miniinta waxaa ka mid a hore gabdhaha inaga aamusiya, war aamusa, war aamusa.
Oo Qur-aanka dhegeysta. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid ah, rijaalun rag, sadaquu ka run sheegay, maa shaygii caahadullaaha Ilaahay ay kula ballameen, shayga Alle kula ballameen, calayhi korkiisa. Fa minhum waxaa ka mida ragga man baa ka mida mid qadaa gutay, naxbahu dantiisii gutay, geeridiisii iyo nidarkuu Ilaahay la galay iyo ballanku Alle la galay wuu gutay. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida mid yantadiru sugaya ballankuu Alle la galay oo diyaar u ah, heeggan u ah. Wamaa baddaluu mana ayan beddelin, tabdiilan beddelid. Halka Ilaahay uu ka yidhi subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta markuu ka hadlaayay: walaqad kaanuu caahadu llaha min qablu laa yuwalluuna aladbaara wa kaana cahdu llaahi mas'uula. Soo ma jeed? Munaafiqiintuna Ilaahay ballan bay la galeen, mu'miniintuna way la galeen. Munaafiqiintu ballankii way ka baxeen, wayna dubur jeediyeen, nebigiina dhagar bay u maleegeen calayhi salaatu wasalaam. Dagaal kastoo nebigu u galana, markuu nebigu dhaqaaqay gadaal uga harayeen ama way dhumanayeen. Dagaaladii la soo maray oo dhan ee dagaaladii waaweynaa, dagaalkii Uxud baa ka mid ahaa. Nebigu marka jidka asagoo maraya ka soo goosteen munaafiqiintii. Dagaalkii Tabuuk baa ka mid ahaa dagaaladii caanka ah ee waaweynaa ee nabigu galay sala Allahu alay wasalam. Dagaalkii Tabuuk xaggee way kala dhuunteen. Marka ballantii Alle la galeenna way buriyeen, way ka baxeen. Mu'miniintuna ballantii maxay sameeyeen? Way oofiyeen. Wey aayadan sabab nuzuul bay lahayd, sida Bukhaari iyo Muslimba ku qoran xadiiska Anas binu Maalik, adeerkii Anas binu Nadar, ninkii la odhan jiray, dagaalkii Uxud markii lagu dilayay intaan la dilin ka hor ayuu wuxuu yidhi ballan wuxuu ku galay dagaalkii ugu horreeyey ee muslimiinta, waa dagaalkii Badare, ayuu ka haray, kuma jirin. Marka wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan ballan ugu galay, buu yidhi, dagaalka muslimiinta iyo gaaladu galaan wacdaraha aan muujiyo waa la arki doonaa, buu yidhi. Ilaahay buu ballan la galay subxaanahu wa tacaala. Dagaalkii Uxud buu galay. Markii muslimiintu ay jabeen oo ay soo wareer, gabdhaha ama ka aamusiiye ama masaajid ka saara, gabdhaha masaajidka ha laga saaro ama ha la aamusiyo, Qur'anka ha dhegeystaan. Billahi calaykum, waxaan maxay tahay waxaas? Kasa masaajidka ka masaajid ka saara. Anas binu Nadar buu ahaa markaas ninkaas saxaabigaa, nin aad u qiimo badan buu ka mid ahaa, raggii maaragtayna saxaabada ugu qiimaha badnaa buu ka mid ahaa. Dagaalkii markii ay jabeen ayuu waxaa la yidhi isagii waxaa la yidhi keligii asagoo ah, ilay ballan buu moogtahay buu galay, ballan buu galay, Ilaahay buu ballan la galay oo rasuulkiisu ballan la galay. Gaaladii macnaha buu dhex galay. Nin saxaabiyaa ka hor yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: xaggeed ku socotaa, keligaa baa tahay? Markaasuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, jannadii waxay iga uraysaa, buu yidhi, buurta Uxud sokadeeda, buu yidhi, ilaa ballankii Ilaahay aan oofiyana ma macnaha ma soo noqon, ma soo laabanayo. Gaaladuu dhex galay, gaalo badan buu gacantiisa ku dilay, asagiina waa la dilay. Markii dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta uu baadi goobaayey, waa la garan waayey saxaabiga. Gabar walaashiisa baa la yidhi baa waxay garataa xubnaha faraha baa la yidhi, xubnaha xubin ka mid ah dhowr iyo 80 seefood baa ku dhacaa la yidhi isagoo dagaalamaya ninkaas. Dhowr iyo 80 seefo iyo warmo iyo leebab isugu jira baa ku dhacay, isna waa dagaalamayay ilaa uu ka dhintay. Aayaddaas soo degtay marka muxuu yidhi? Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi. Alla wuxuu yidhi waxaa ka mid ah mu'miniinta rag baa ka mid, rijaal yacni rag baa ka mid ah, sadaquu ka run sheegay, maa shaygii caahaduu ay kula ballameen Allaha Alle calayhi korkiisa, ballankii Alle la galeen. Fa minhum waxaa ka mida man baa ka mida mid qadaa gutay naxbahu, yacni nidarkii iyo ballankii u galay iyo dantii, sida Anas binu Nadar oo kale iyo Muscab binu Cumayr oo kale. Muscab markii la dilaayey calanku gacanta ku hayay, waa laga gooyey gacanta, tii kale laga gooyey. Madax markii laga goonaayey muxuu ku dhawaaqayay? Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat buu lahaa. Marka aayadda maysa soo degin, wamaa Muxammadun ilaa rasuulun isagoo leh baa nafta laga gooyey. Kadib iyadoo aayad Qur'aan soo degtay. Marka Waa raggaas ragga laga hadlaayo aayaddan ay sheegayaan. Rabbi marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, dadkaas way dadka diinta usoo gargaaray. Innaga diintu maxayna ku timi? Waanu iska barana keliya, ama waaba macnaha waxay agteenna ka tahayba wax aan qiimo lahaynba. Soo ma jeedi? Inaan ka shaqayno, inaan ku dhaqanno, inaan u adeegno, inaan u khidmayno, wax dana kama lihin inagu maanta. Soo ma jeedi? Maxaa yeelay waxayna ku soo gaadhay yacni si fudud. Soo ma jeedi? Marka fudeedkaasaynu marka ku dhaafisaba. Rabbi marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mid ah rag yacni gaaray maqsadkii iyo ujeedkoodii iyo ballankii fuliyey. Wa minhum waxaana ka mid ah man baa ka mid ah rag yantadiru sugaya hadda oo diyaar u heegan u ah. Wamaa badaluu mana ayan bedelin tabdiilan bedelid, liyajziya Allaahu si Alle subxaanahu wa tacaala uga abaalmariyo alsaadiqiina kuwa runta sheegaya bisidqihim runtooda, wa yucadiba Alle u cadaabo almunaafiqiina munaafiqiinta hadday nifaaqa ku dhintaan weeye, in shaaa hadduu doono, waa hadday nifaaqa ku dhintaan, aw amase yatuuba Alle uu ka toobad aqbalo calayhim korkooda, waa hadday ka toobad keenaan wey. Nifaaqa hadday ka toobad keenaanna Alle wuu ka toobad aqbalaya, hadday ku dhintaanna Alle wuu ku cadaabaya. Iyaga iyo mushrikiintaba. Maxaa le raggii munaafiqiintaana rag badan baa ka toobad keenay oo markii dambe islaamka soo galay rag raga noqday. Mushrikiinta xataa rag baa rag raga noqday oo marka maalinkii Uxidna nebiga saa u doonaayey, far ku raadinayay inay nebiga dilaan oo hilbigiisa jarjaraan. Markii dambe maxay noqdeen? Raggii ugu qiimaha badnaa saxaabada. Khaalid bin Waliid baa ka mid ahaa, Abu Sufyaan baa ka mid ahaa oo dagaalka hogaaminayey, xataa dagaalka Axzaab ninkii hogaaminayey buu ahaa. Soo ma jeedi? Markii dambena maxay noqdeen? Saxaabadii raggii macnaa ugu qiimaha badnaa. Ilaahay waa ka tood aqbalay, soo maha? Marka Rabbi wuxuu yidhi yejziya Allaahu si Alle subxaanahu wa tacaala u abaalmariyo alsaadiqiina kuwa runta sheegaya bisidqihim runtooda uga abaalmariyo, oo wayucadibo Alle u cadaabo almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta in shaaa hadduu doono wey. Oo mashii'ada maxaa lagu xidhay? Waa hadday ku dhintaan munaafiqada wey, muctaqadka nifaaqa caqadiga hadday ku dhintaan waa ahlunaar wey, yacni naartay gelayaan wey. Ow amase yatuuba Alle uga toobad aqbalo calayhim korkooda, waa hadday ka soo laabtaan nifaaq iyo wixii hore ay geysteen. Cafa allaahu camaa salafa weeyo, waa laga cafinayaa wixii tegey wey. Aw amase yatuuba Alle uu ka toobad aqbalo calayhim korkooda. Ina Allaha Alle kaana wuxuu ahaaday ghafuuran Alle dhaafid badan, raxiiman Alle naxariis badan. Warada allaahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayran wakafa allaahu almu'miniina alqitaala wa kaana Allahu qawiyan casiiza. Aayadahan waxay ku soo degeen Banu Qurayda iyo waxay ku soo degeen dagaalkii markii nimankii soo axsaabta ahaa oo duulaanka soo qaaday markay jabeen, oo Ilaahay baa jebiyey, dagaal lama gelin. Maxaa dhacay marka? Labada aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa in macnaha isbahaysatadiina ay caro ku noqdeen iyo ciil ku noqdeen, mu'miniintana Ilaahay uu kaga filnaaday, wax dagaalna uusan dhicin. Labada aayadood ka dambeeyana tallaabadii uu nabigu ka qaaday Banu Qurayda iyo sidii loo laayay ayay ka hadlayaan. Rabbi wuxuu yidhi waradda allaahu Alle wuxuu ku celiyey aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bikaydihim caradoodii, lam yanaaluu mana ayan helin, ma gaarin khayran wax wanaaga. Wa kafaa waxaana kaga fillaaday allaahu Allah kaga fillaaday almu'miniina mu'miniinta alqitaala dagaalkii buu kaga filnaaday. Wa kaana allaahu Allena wuxuu ahaaday qawiyan Alle xoog badan, awood badan, casiisan oo addoomihiisa ka adag oo qaalib wey subxaanahu wa tacaala. Dagaalkii Axzaab markii uu burburay, Ilaahay dabeel buu ku salliday, dabeel baa lagu salliday, malaa'ig baa loo soo diray. Weliba sidii ummadihii hore oo kale baa loo cadaabi lahaaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabka wuxuu uga haafay Nebi Maxamed baa ku dhex noolaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay soo Qur-aanka kuma odhan Ilaahay idin cadaabi maayo inta Nebi Maxamed uu dhexdiina joogo ama aada istikfaarsanaysaa? Fii suurati Alanfaal baynu ugu tegi doonnaa. Cadaabkii marka waxaa laga dhigay cadaab ay ku qaxaan, ayagana uusan dhib soo gaarin. Ayaga laftooda waxaa ku dhex jira dad badan oo markaasi ay u qornayd inay soo islaami doonaan baa ku jira. Dagaalkii marka intuusan dhicin ka hor Maalmihii ka horreeyey walwal aad u badan ayaa wuxuu ku yimid mu'miniinta ku soo degay, aad bay u tiiraanyoodeen. Gaaladii Yuhuuddii baa waxay soo gudbiyeen warar ah inay ballankii uga baxeen Maxamed. Waxaa heshiiyey Yuhuuddii Madiine kula noolee nebiga iyo gaaladii isbahaysadee heshiiyey. Waxaana lagu heshiiyey in xaggana ay Yuhuuddu ka soo galaan oo weerar ku soo qaadaan, xaggana ay gaaladu ay ku soo galaan. Intii nebigu ku mashquulsanaa godkii qoditaankiisa Khandaq, qisadu waa qiso dheer, haddaan soo koobi karno maaha. Waxaa dhacay marka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mu'miniinta haba yaraadeen ayaa la jira, Ilaahay baa la jira, soo maaha? Waxaa dhacday nin la odhan jiray Nucaym binu Mascuud, nin la odhan jiray oo markaa gaalada ka mid ahay oo nin aada mashhuur u ah, Yuhuuddana xiriir kala dhexeeyey, gaaladana macnaha waxbay ka tirsanaa. Markaa ayaa Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku soo riday Islaam. Ilaa meesha xaa ka socdeen galab maalmaha ka mid ah asagoo iska jooga ayaa Ilaahay hidaayo qalbigiisa ku riday, wuu soo hanuunay. Wuxuu go'aan ku gaaray Nebi Maxamed intuu u tago, intuu soo islaamo, xaaladda iyo dhibka haystaa inuu kala qayb qaato. Xilli maqrib iyo cisho dhexdooda buu Nebi Maxamed u yimi sala Allah alay slam. Wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan shayga aad la timid oo xaqa ah, xaq inuu yahay aan ogaado, inaan qaato. Waxaan kaloo rabaa macnaha inaan kula shaqeeyo oo bal arrinta jirta aan qayb ka noqdo. Nebigu waa soo dhoweeyey, tawxiidkii waa loo laqimay, wuu soo islaamay. Markuu soo islaamay ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: rasuulkii Allow, anigu axwaashan iyo xaaladahan jira waxaan ahay nin la socda, Yuhuuddana heshiis baa naga dhexeeyo, saaxiib baan nahay, qolyahanna waxa weeyaan iyagana sidoo kaleeto nin odayaan ahay, way aaminsan yihiin, qolo kasta oto wixii aan sameeyo way qaadanayaan, laakiin ii oggolow inaan ka dhex shaqeeyo Yuhuudda iyo Carabta, inaan ka dhex shaqeeyo, isku diro baan doonaya. Haya buu Nabi sal alla alay slam. Wuu soo tegey. Markaasna waxaa loo diyaarsanaa in nabiga calayhi sala slam iyo asxaabta lasoo afjaro. Yuhuuddi u tagay, wuxuu ku yidhi: i dhegaysta nimanka odayaasha, Kacab ibnu Ashraf buu u tegey. Wuxuu ku yidhi: waxaad samaysaan, nimankan Carbeed meesha degaan uma aha, meesha idinkaa degan, maxastiinnii iyo ciyaalkiinnii iyo carruurtiinnii baa meesha jooga. Haddii Carabtaan beri laga adkaado ay qaxaan, idinkiina aad dagaal muujisataan, beri Maxamed idin cafin maayo, madaxuu idinka jaraya. Marka intaad odayaasha u tagtaan, Abu Sufyaan iyo intaad u tagtaan, waxaad ku tidhaahdaan 70 nin oo ragga odayaasha ashraafta oo Carabta na siiya, oo berri haddaad naga qaxdaan, ila idinku meesha ma degenidin, Madiina idinku ma degaan ma hidin, waa qaxaysaa. Haddaad tagtaan maanta naga tagtaan, annagaa meesha ku harayna, annagana way naga adag yihiin Maxamed iyo asxaabtiisu, carruurtana iyo waxa weeyaan iyo xoolahay naga dhacayaan, annagana nalaynayaan. Marka 70 ninoo madax furasho aan u haysanno na siiya, oo berri aan isku difaacno. Haddaad rabtaan inaan idinla jirno, Maxamedna aan jebinno, dagaal ku qaadno, sidaa ku dhahay. Wallaahi waa arrin fiican baa layidhi. Nimankan layskuma hadlayn karo haddaan intaan maanta dagaal muujisanno oo la dagaalamo oo berri markaa waxa weeyaan laga adkaado nimanka ama ay qaxaan, nimankan annaga nagu soo nalaynayaan. Haye, waa la tegey, odayaal baa. Marka goortii ay warkii ka yeeleen habeenkii buu habeenkii duso Abu Sufyaan iyo u tegey raggiisa. Wuxuu ku yidhi: dhegaysta, nimankii Yuhuudda ahaa ballankii ay idinla galeenna way ka baxeen, Maxamed bayna la heshiiyeen, waa Nebi Maxamed sal ly slam bay heshiis la galeen, anaana kala qayb galay oo anugu soodi maayo, xataa islaamnimadii wixii baa qarsanaya, u sheegi maayo. Adiga ciidan ahayn miyay og tahay? Iyo Ilahay ma cid kale ma oga, ma muujisanaayo. Wuxuu ku yidhi: nimankii anaa kala qayb galay maanta galabta, waxayna la heshiiyeen Maxamed, waxayna go'aan ku gaareen in dhinacooda aan laga soo geli karin. Waxaana daliil u ah, maqraanti u ah, bere idin imaanayaan, waxayna idinku odhan doonaan haddaad doonaysaan inaan ballanka fulino intaasoo ninna siiya odhanayaan, ha ka yeelinina, markaa siinina. Asaga marka ujeedku u socdo mataqaana iyo doorku ciyaaraya waxa weeye keliya inuu isku diro raabis, inay Yuhuudda iyo iyagu isku dhacaan buraa keliya, intay macnaha isku dhacaan markaasi asxaabta ay ka faa'iidaysaa intaa oo Yuhuudda aysan soo weerin Nabiga sal alla alay asxaabtiisa.
Hay, subaxdii bay u yimaadeen. Haddana wuxuu u tegey odayaashii Qadafaan buu tegey, sidii oo kale ku yidhi intii Abu Sufyaan ku yidhi buu ku yidhi, waxay yidhahdeen wallaahi hadalkaaga waa qaadanaynaa, nin odayaa tahay, waan kugu kalsoonnahay, warkaaga waa yeelaynaa. Subaxdii baa odayaal la soo diray, waa loo yimi warkii baa waxay yidhaahdeen Yuhuuddii, odayaal baan idinka rabnaa, idin aamini mayno, haddaa beri naga tagtaan maxaa madax furasho ka dhiganaynaa? Waa warkii xalay la sheegayaa la yidhi. Soo ma jeed meesha qaraxa ka dhacay, waxa isku dhacay Yuhuuddii iyo axsaabtii way isku dhaceen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa waxaaba bilowday gargaarkii nabiga iyo asxaabtiisa loo gargaarayey. Dabayl baa Alla ku salladay subxaanahu wa tacaala. Habeenkii marka dabayshu dhacaysa, nebigu wuxuu yidhi asxaabta, wuxuu ku yidhi habeenkii marka ay guurayeen nimankan guurayeen, bal axwaashooda iyo sirtooda rabeen wax ka ogaadee, yaan janno u ballan qaadaa buu yidhi, oo nimanka caawa sir iga keenaaya dhex gala, xataa hadduu ku dhintana jannaan u ballan qaadaya, hadduu badbaadana haddee alxamdu lilah. Asxaabtii kulli awalba de way baqsanaayeen, way baqeen. Nabigu markii dambe ninkii la odhan jiray saaxiibkiis Xudaafata ibnulyamaan buu wuxuu ku yidhi istaag oo nimanka wariga ke. Wuu tegey, si tartiib ah buu u dhex galay oo aan la dareemin. Ileen waa intaasoo ciidan ama cidda cid ka garanaysa, 10,000 iyo ka badan weeye. Nimankuu dhex galay weliba Abu Sufyaan. Nabigu marka wuxuu amar ku siiyey inuusan la dagaalamin, uusan dilin cidna, keliya bal warka iyo waxay ku sheekaysanayaan keliya. Marka habeenkii markii la kala guurayay, la kala cararaayay, Abu Sufyaan meel ku dhow joogay. Abu Sufyaan baa wuxuu ku yidhi bal nin walba ninka ku xiga yaa tahay ha yidhaahdo, ha weydiiyo, waxaa laga in layna ku dhex jira caawa. Ila xoogaa mogtahay waxaa dhacay dagaal baa dhacay, dabayl baa Alla ku salladay oo dhariyaashii waa laga gediyey oo buulashii way ka dumeen oo dabayl iyo ciid iyo carro iyo qurux baa madaxa lagala dhacay, qarax baa Alla kusoo salladay subxaanahu wa tacaala. Ninkii saxaabiga ahna waa ku dhex jiraa. Markaasuu wuxuu ku yidhi Abu Sufyaan, wuxuu ku yidhi nin walbow ninka ku xiga bal yaa tahay ku dhoweydii. Marka Ilaahay subxaana wa tacala maxaa kuu geliyey? Isla markii markuu hadalkii Abu Sufyaan ka maqlay uu ku dhowaaye, ninkii asaga ku xiga wuxuu ku yidhi waryaa yaa tahay, adigu yaa tahay buu ku yidhi, si aan isaga looga hormaro moogta. Haddii asaga looga hormaro oo yaa tahay la yidhaahdo, hadduu magaciisa sheegto soo meesha lagu dili maayo. Markaasuu ninkii baa goortuu yidhi yaa tahay ninkuu yidhi, asagii ila cidna wax weydiin maysay, magaciisa u sheegay, kadibna tartiib uga baxay. Wixii markaa habeenkii meesha ka dhacay subaxdii nabigu geeyey sala alla alay slam. Nimankii horta halkaasi ku jabeen axsaabta ahaa. Nebiga markaa markay niman kala guureen baa nabiga calayhi salaatu wasalaam uuna ka soo dareeray barqin xilli xiskina ay meeshii buurtii Salci ka soo dareereen baa waxaa u yimid Jibriil nabiga calayhi salatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi Nebi Maxamedow, rasuulkii Ilaahayow, ma iska bixisay dharkii dagaalka? Markaasuu yidhi may. Markaasuu wuxuu ku yidhi annaga haddaan malaa'ig nahay weli hubkii iyo maaragtayna iskama aana dhigin, aan kula dagaalamayni gaalada. Ilaahayna wuxuu ku amrayaa inaad deg deg u baxdid oo Banu Qurayda intaad ku baxdid waxa weeyaan aad dagaal ku qaadid. Amar baa lagu siinaya. Nabigu calayhi salatu wasalaam markaasuu amar siiyey saxaabadii. Meeshii baa la aaday. Nabigu wuxuu ku yidhi casar ma tukan kartaan ilaa aad Banu Qurayda aad dul degtaan. Nimanka marka waxay lahaayeen dhufeysiyey lahaayeen ay horey u samaysteen oo hubkoodii iyo xoolahoodii iyo waxoodii macnaha ay ugu jireen oo ay inay isku difaacaan ay doonayeen. Isla markiiba sidii bay asxaabta ku dhaqaaqeen, Banu Qurayday tageen casarkii. Asxaabtii qaar baan casarka tukan maalintii galabtii aan tukan oo way iskhilaafeen, oo qaarna waxay yahaan rasuulku wuxuu yidhi ilaa aad gaadhaan ha tukanine, nabigu ha tukanina casar ma oran. Qaarna waxay nabigu wuxuuna amray casar ma tukan kartaan ilaa aad Banu Qurayda aad dul tagtaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 25 habeen buu nimankaa dul fadhiyey oo waxaa la sugaayay inay intay biyaha iyo saadka intay dhammaystaan inay bannaanka u soo baxaan. Markuu nabigu sala allahu alay wasalam amray inay soo baxaan way diideen. Marka waxay waa dagaalamaynaa. Markii cunaqabateen la saaray oo ay wax walba ka dhammaadeen ayay markaasi waxay yidhaahdeen rasuulka Alle nin ha noo soo diro. Abulubaabaa loo diray nin la odhan jiray oo ayagana saaxiib la ahaa, markaasna asxaabtana ka tirsanaa baa loo diray. Waxaa la yidhi bal ka warkeen xaaladooda.
Nabigu marka uu u sheegay sirtiisa, wuxuu u sheegay nimankaasi dhagarta inoo galeen iyo khiyaanada inoo galeen inaan hal laga reebin. Uu u tegey marka waxay yidhaahdeen, muxuu ku yidhi Maxamed? Haddii la iswareystay oo marka ayagana warbixintuu ka soo qaaday, bay waxay ku dhaheen, muxuu asagu damacsan yahay doonaya? Ma inuuna laayo, mase inuu maaragtay wax naga qafaasho, mase inuu magaalada naga raro? Bal xaaladdu nooga sheekay. Asagoo markaa diidaaya inuu sirta nabigu u sheego ayuu wuxuu ku yidhi gacanta halkaa u taabtay, halkaa saas. Macnaheedu muxuu yahay? Waa la idin xiirayaa wey, halkaa cunaha baa kulli la idin jaraya wey. Markaa nabiga markaa ay arkeen xaaladdu inay ka maaragtana ay samreen ba waxay yidhaahdeen Sacad binu Mucaad talada hanala ku dhiibay. Sacad binu Mucaadna waa ninkii la odhan jiray ugaaskii reer Aws weeye. Aws iyo Khasraj waxaa kala maamuli jiray Sacad binu Mucaad iyo Sacad binu Cubaadi kala ahay. Sacad binu Mucaadna wuxuu ahaa nin saxaabi oo jaliili ah oo dhowaan soo islaamay oo markaas nin aad u qiimo badan ahaa buu ahaa. Marka nabigu calayhi salatu wasalaam wuu u dhiibay marka taladii. Wuxuu ku yidhi, Sacad binu Mucaadow, nimankaa maanta xaalkooda adaa lagu dhiibaya, haddaad cafinayso iyo haddaad laynayso iyo haddaad iska daynayso, si kastaba xaalkaa aday ku taalla hawshaas. Sacad marka muxuu ku yidhi? Rag badan oo markaas jeclaa in la iska cafiyo, Yuhuudda la cafiyo, oo meesha joogay munaafiqiin u badnaa, waxay yidhahdeen Sacad haddii loo dhiibay, Sacad iyo nimankaa waxaa ka dhexayn jiray waagi jaahiliyada saaxiibtinimaa ka dhexayn jirtay, nimankaa ma laynaayo. Markaasu wuxuu ku yidhi, rasuulkii Allow, ma anaad ii dhiibtay, yacni taladooda iyo xukunkooda ma anaad ii dhiibtay? Adaan kuu dhiibay, yidhi nabigu sala alla alay slam. Ma lahuba anaad ii dhiibtay miya? Haa, adaan kuu dhiibay, wixii aad samaynayso aday ku taallaa. Soo adigu sayidkii Aws ma ahayd, magaalada Madiina odaygeeda soo adigu ma ahayd? Taladeeda adaan kuu daynay. Markaasuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartaye, haddaad aniga taladooda ii dhibtay, wixii gaashaanqaad ana madaxa ha laga jaro, xoolahooda iyo dumarka iyo ciyaalkana hala soo qanimaysto, amar ku bixi. Sidii baana la yeelay. 700 ilaa 800 ku dhowaad bay ahaayeen baa la raggoodu, kulli madaxa laga jaray, waa la laayay. Dumarkii, ciyaalkii iyo xoolihiina waa la soo qafaashay. Isla markiiba aayado Qur'aan soo degay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u rumaynaayo xaalkii uu sameeyey ninkii la odhan jiray Sacad bin Mucaad. Ilaahay subxaanahu wa tacala u rumeeyey macnaa arrinkii uu sameeyey. Nabiguna wuxuu ku yidhi, taladaa aad samaysay sabca samaawaat ayaa arrinkaagii waxa weeyaan looga makhraanti kacay wey. Marka nimankii sidaa yeelay ayaa aayadahan ka warramaya. Rabbi wuxuu yidhi, waradda Allaahu, alle wuxuu ku celiyey, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, biqaydihim caradoodii, lam yanaaluu maysan helin, khayran wax wanaag ana maysan gaarin. Wakafaa waxaana kaga filnaaday Allaahu, alle ayaa kaga filnaaday, almu'miniina mu'miniinta wuxuu kaga filnaaday, alqitaala dagaalkii ay gaaladu ay ku wadeen gaashaanbuurtu iyo xisbiyadu. Wa kaana Allaahu, allena wuxuu ahaaday, qawiyan, alle xoog badan oo casiizan oo qaaliba addoomiisa ka adag. Nabiguna waatuu ducadii akhrisanaayey, laa ilaaha ila allahu waxdah wanasara cabdah wa acaza jundah wahazama alaxzaaba waxdah. Ducadaas nabigu maalinka wixii ka dambeeyey, yacni wahazama alaxzaaba waxdah, yacni allihii jebiyey axzaabta keligii ahayo, asaga keligiisaa jebiyey. Markaa saxaabada lama dagaalamin, cid kale lama dagaalamin, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala jebiyey wey. Rabbi wuxuu yidhi, waanzala wuxuu dejiyey alle, waanzala wuxuu macnaha waanzala aladiina suma jeed daaharuuhum min ahli lkitaabi min sayaasihim. Waanzala waxay degeen aladiina kuwii daaharuu u hiiliyey oo u kaalmeeyey hum iyaga oo min ahlilkitaabi ahli kitaabka ka mid ahaa, suma jeed, yacni isbahaysatadan iyo xisbiyada kuwii u kaalmeynayo la jiray oo ahlu kitaabka ka mid ahaa, min sayaasiihim waxay degeen, yacni dhufaysyadoodii wey, dhufeysyadoodii, macnaha meelihii ay ku dhumanayeen. Waqadafa alle wuxuu ku tuuray fii quluubihim quluubtoodana alrucba argagax, fariiqan koox taqtuluuna waad laynaysaan, wa ta'siruuna waad qafaalanaysaan, fariiqan koox. Soo ma jeedi aayadahaasa soo degay, aayaadkaasa soo degay markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Arrimihii markaa waxa weeyaan Sacad uu rumoobay, Sacad binu Mucaad markii uu xaqiijiyeyoo gaaladii la laayey, dumarkii iyo ciyaalkiina laga kaxaystay, xoolihiina la qanimaystay, Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala kuwii degay dhufaysada oo u hiilinayay isbahaysatada iyo gaalada maxaa ku dhacay? Waa Banu Qurayda weeye, yacni min sayaasihim ay min xusuunihim weeyaan, waa jamcu saysa la yidhaahdaayo, yacni waa dhufaysyada weeye, meelaha ay ku dhumanayaan. Waqadafa alla wuxuu ku riday fii quluubihim quluubtooda alrucba argagax. Fariiqan koox taqtuluuna waad laynaysaan waa raggooda, wa ta'siruuna waxaad qafaalanaysaan fariiqan kooxna waad qafaalanaysaanoo waa dumarkii iyo ciyaalkii. Wa awrahakum alle wuxuu idin dhaxal siiyey ardahum dhulkoodii iyo wa diyaarahum guryahoodii iyo wa amwaalahum xoolahoodii, dhulkii ay degganaayeen iyo xoolahoodii iyo guryahoodiina alle idinku gacanta idiin geliyey, iyo wa ardan dhul lam tada'uuha aydan ku joogsanin weli, dhul aydan ku joogsanin waa Khaybar baa laga wadaa, iyo dhul kale oo fara badan. Ibnu Jariir Addabari wuxuu ku fasirayaa aayadda markuu ka hadlayo lam tada'uuha waa maalinkaa wixii ka dameeyey, wixii ka dameeyey oo dhul ay muslimiintu qabsadeen baa laga hadlaya. Way culimada qaar waxay dhaheen waa ardushaam, qaar waxay dhaheen waa Ruum, qaar waxay dhaheen waa Furus, qaar waxay dhaheen waa Khaybar. Laakiin sida xaqiiqada waxa weeye tafsiirka Ibnu Jariir Addabari waa dhulkii maalinkaa wixii ka dameeyey muslimiintu inay duulaan mooye gaala ma soo duulin. Dagaalkii Axzaab ma lagu jabay? Wixii ka dameeyey in nebiga iyo saxaabadiisu ay duulaan qaadaan ma ahan, gaala duulaan ma soo qaadin. Dabayshii baa isbeddeshay, jawigii iyo xaaladdu way isbeddeshay, awooddii iyo qalabadii waxaa qaadatay mu'miniintii baa qaadatay. Marba haddii yuhuuddi laga takhallusay, marba haddii yuhuud laga adkaado, inta yuhuud ay shaqaynayso caalamka muslimiinta waa laga adagyahay. Muslimiinta inta yuhuud ay shaqaynayso, yuhuud yacni dhibaato ka weyn iyo col iyo cadow ka weyn ma jiro. Inta marka ay yuhuud ay jirto ama ay shaqaynayaan muslimiinta waxa weeyaan xaaladooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nasri gaara siiyo mooyaane. Marka yuhuuddii markii laga takhallusayba waxna ay hayaameen oo ay guureen, waataynu ku soo marnay suuraddii suuratulxashr, waxna la laayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalabadii iyo awooddii wuxuu gacanta u geliyey nebigii asxaabtiisa. Imisaad dhul la qabsaday, Khaybar baa lala wareegay, Makaa lala wareegay, Ardushaam baa lala wareegay, macnaha ciidamadii Ruum iyo Furus baa la jebiyey oo caalamka ugu awood badnaa baa la jebiyey. Rabbi marka wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala wa awrasakum waxaan idin dhaxal siinay ardahum dhulkoodii iyo wa diyaarahum guryahoodii iyo wa amwaalahum xoolahoodii iyo wa ardan dhul lam tada'uuha idinku joogsanin. Wa kaana allaahu allena wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kulligii qadiiran midkii awooda. Yaa ayuha nabiyu nebiyow, qul waxaad ku tidhaahdaa liaswaajika xaasaskaaga. Markaa halkan waxaa dhacay marka aayadahan soo socdaa, markii nebigu uu la wareegay oo qaniimo badan laga qabsaday yuhuuddii, dumarkii nebiga loo yimi waxay rasuulka alle wax badan baanu faqri iyo gaajo iyo dhibaato aanu ku nooleen una dulqaadanaynay. Maanta Ilaahay waa nicmeeyey oo xoolo badan iyo maal fara badan baa la helay. Waxaan doonaynaa biilka in naloo siyaadiyo oo xaaladda maanta jirtaa in wax laga beddelo oo bal nolol fiican aan ku noolaano. Markaasaa nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, adduunyo miyaan anigu ma adduunyaa la ii abuuray? Wallaahi xaaladdii aan ku jiray inaan waxba ka beddelin buu yidhi. Haddaad rabtaan adduunyo iyo dhaldhalaalkeed haddaad doonaysaan, waan idin ambabixinaya, waana idin furaya buu yidhi nabigu sal l slam. Xoogay wixii aan awoodi karana xoolahan iyo qaniimada maalkan wixii caloosheenna galo Alle subxaanahu wa tacaala inoo qadara mooye, wixii kaleeto masaaliixda ummadda iyo dagaalka iyo jihaadka iyo muslimiinta lagu bixinaya buu nabigu. Meesha macmacaan iyo dhaldhalaal iyo raaxa iyo waxaas aniga shaqo kuma libi nabigu. Waa imtixaan wey. Marka haddaad doonaysaan adduunyada dhaldhalaalkeed islama noolaan karna, waa idin fasaxayaa, ii imaado yidhi nabigu sal l slam. Haddaad Ilaahay iyo daarta aakhira aad doonaysaanna, ajar weynna aad raadinaysaanna, sabr buu yidhi nabigu sal l slam. Marka aayadaha kanaa soo degay.
Rabbi wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, nabiga amar baa la siinaya, qul waxaad ku tidhaha liaswaajika, xaasaskaaga waxaad ku dhahdaa, in kuntunna haddaad tihiin turidna kuwa doonaya alxayaata noloshan addunyaa liidatee hoosaysa iyo wasiinataha quruxdeeda, adduunyada iyo quruxdeeda dhaldhalaalkeeda haddaad doonaysaan, fatacaalayna kaalaya, kaalaya, umatickunna waan idin matacsiinayaayo waan idin ambabixinayaa, wa usarixkum waana idin sii daynayaa, waan idin furayaa, saraaxan furitaan iyo sii dayn jamiilan oo qurux badan, tiro intaa ka tihin. Wa in kuntunna haddaad tihiin turidna allaaha kuwa Ilaahay doonaya wa rasuulahu iyo rasuulkiisa iyo wadaara alaakhirata daarta aakhiro, fa ina Allaha Ilaahay acadda wuu diyaariyey lilmuxsinaati gabdhaha muxsinaadka wuxuu u diyaariyey oo minkunna idinka idinka mida ajran ajar cadiiman oo weyn buu u diyaariyey Alla subxaanahu wa tacaala. Nabigu Caaishuu kaga bilaabay marka arrinta, Caaisha ayuu kaga bilaabay. Wuxuu ku yidhi: Caaishay waa gabadhii ugu yareed nabigu uu ku guursaday, gabar ahaanna ku guursaday, dumarka inta kale garoobu ku guursaday nebigu, waana ijmaac, waa la isla ogolyahay arrintaa. Caaisha ayuu nebigu ku soo hormaray, wuuna jeclaa. Wuxuu ku yidhi: Caaisha, i dhegayso, arrintan ay ila timaadeen anigu kuma jiro buy, adduunyana ma doonaayo, dhaldhalaalkeedna ma doonaayo. Haddaa adduunyo iyo dhaldhalaalkeed aad rabtaan, wixii aan awoodi karna waa idin siinaya, waana idin diraya. Aabbaha iyo hooyadaa u tag, la soo tasho, haddaad doonayso waan ku fasaxaya, waana ku furaya buu yidhi. Haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhire aad doonaysana waad sabraysaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala daarta aakhirana waxaad ka mid noqonaysaa xaasaskayga ka mid noqonaysaa markaan aakhirato. Waxay tihi: Rasuulka Ilaahayo, ma waxaan hooyada iyo aabbahay kala tashanayaa adiga agjooggaaga? Lagama yaabay tiri. Daarta aakhiraan doortay bay tiri, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiraan doortay, adduunyana ma rabay tiri. Laakiin rasuulkii Allah, waxaan kaa codsanayaa arrintayda aan hadda kuu sheegay inaadan xaasaska kaleeta aadan u sheegin. Markaasuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, waa u sheegayaa buu yidhi, inaan taa kaa ballan qaadaynin. Maxaa yeelay arrinta sidaan su-aasha adiga ku weydiiyey baan iyagana u weydiinaya, see marka aan uga qariyaa? Adiga haddeeraa tala tasho haye waaye. Sidii buu uu sheegay xabad xabad nabigu dumarkii oo dhan buu sheegay. Wuxuu ku yidhi: middii doonaysa adduunyana waan sii daynayaa, middii aakhiro doonaysana way sabraysaa. Kullii waxay doorteen daarta aakhiro iyo nebigay doorteen sala Allah alay slam, inay nebigana aakhiro ay weheshadaan, adduunyadana ay weheshadaan, Ilaahayna ay subxaanahu wa tacaala ay addeecaan ayay doorteen weeyaan. Marka Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nebiyo, qul waxaa ku tidhaahdaa liaswaajika xaasaskaaga waxaad ku dhahdaa, in kuntunna haddaad tihiin turidna kuwa doonaya alxayaata addunyaa noloshan adduunyo iyo wasiinataha dhaldhalaalkeeda, fatacaalayna kaalaya, umatickunna waan idin matacsiinaya, alaab wixii aad macnaha baan idin siinaya aad macnaha aad ku tagtaan, wa usarixkunna waana idin sii daynaya saraaxan sii dayn jamiilan oo wanaagsan. Waa meesha looga cabiray hadda fuqahada markay ka hadlayaan, ninka saddex lafdi hadduu ku dhawaaqo furniin bay noqdaan, wixii ka soo harayna waxaa la yidhaahdaa waxay hoos timaadaa yacni kinaaya la yidhahdaa. Hadalkaasoo kale wuxuu noqonayaa yacni haddii uu niyad iyo qalbi ka ahna way ku furmaysaa, hadduusan qalbi ka ahayna kuma furmayso. Laakiin saddex lafdi hadduu ku dhawaaqo waa sariix baa la dhahaa. Dalaaq markii laga hadlayo sariix iyo kinaaya soo yidhahda. Hadduu ninku dhaho islaanteeda waan ku sii daayey, waa furniin, waa ku furay lamid tahay. Maxaa yeele Qur-aanka sheegaysa maaha, wa usarixkunna saraaxan jamiila. Hadduu ninku xaaskiisa ku dhaho gabar yahay waan ku sii daayey hadduu yidhaahdo, dalqad bay noqonaysaa, waana furniin. Lafdiga kale waxa weeye hadduu yidhaahdo waan ku faaruqiyey, waan ku faaruqiyey, ayadana waa furniin wey. Waan ku faaruqiyey Qur-aanka soo kuma jidho, faidaa balagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruufin, ama si wanaagsan ku fura weeye, ku faaruqiya. Hadduu ku dhaho anti daaliqun hadduu yidhahdana ayadana waa furniin, waa furan tahay. Saddexdaa lafdi wixii ka soo haray waxay u baahan tahay niyad. Hadday niyadda ka tahay furniinna waa furniin, haddaysan niyadda furniin ka ahaynna furniin maaha, soo ma jirin. Marka nebigu wuxuu ku yidhi: wa usarixkunna waan idin sii daynayaa saraaxan sii dayn jamiilan wanaagsan. Wa in kuntunna haddaad tihiin turidna Allaha kuwa Ilaahay doonaya iyo wa rasuulahu rasuulkiisa iyo wadaara alaakhirata daarta aakhiro, fa ina Allaha Ilaahay acadda wuxuu u diyaariyey lilmuxsinaati gabdhaha muxsinaadka Oo minkunna idinka idinka mida ajran ajar cadiiman oo weyn ayuu u diyaariyey wey. Yaa nisaa'a annabiyi, yacni dumarka nebigow, man yaati midii la timaada oo minkum idinka idinka mid ah bifaaxishatin, faaxisho midii la timaada, xumaan mubayinatin oo cad, yudaacaf waa loo laablaabaya laha iyada alcadaabu cadaabka dicfayni laba jibbaar. Wa kaana wuxuuna ahaaday daalika arrinka cala Allaahi alle korkii yasiiran mid ay fududahay wey. Alle korkii subxaanahu wa tacaala arrinkaa isaga way u fududahay wey. Inoo adeeg maku celina mase isku daynaa ya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul lan yanfacakum alfiraar. Qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi: qul waxaa ku tidhahdaa munaafiqiinta nebi Maxamedow, lan yanfacakum alfiraaru, lan yanfacakum wax idin tari maayo alfiraaru cararkaad cararaysaan, in farartum haddaad ka carartaan min almowti geeri aw ilqatli ama macnaha dil aad ka carartaan. Waidan markaa laa tumatacuuna la idinku raaxayn maayo oo ku raaxaysan maysaan adduunyada ilaa qaliilan in yar mooye. Qul waxaad tidhahdaa man waa kuma daa midkaa kaas alladii midkaa yacsimukum idinka ilaalinaya min Allaahi alle xaggii in araada hadduu doono alle bikum idinka suu'an dhib iyo halaag hadduu idinla doono, yaa alle xaggii idinka badbaadinaya? Aw amase araada uu idinla doono bikum idinka raxmatan naxariis. Walaa yajiduuna mana helayaan lahum iyagu min duuni illaahi alle sokadii weliyan sokeeye iyo walaa nasiira mid u gargaara ma helayaan. Qad xaqiiqee yaclamu llaahu alle wuxuu og yahay almucawiqiina kuwa hakinaya oo gadaal u dhigaya oo reebaya, yacni oo minkum idinka idinka mida, waalqaa'iliina xaalay ku odhanayaan liikhwaanihim walaalahood halumma kaalaya ilaynaa xaggayaga, walaa ya'tuuna mana tegayaan alba'sa dagaalka kama qaybgalayaan ilaa qaliilan in yar mooye oo riyaa'an wa sumcatan, yacni istusus iyo macnaha waxa weeya ismaqashiin u tegaya mooyaane dagaalka kama qaybgalayaan. Ashixatan waxay idinka bakhaylayaan calaykum korkiinna wanaagga iyo khayrka idinkala bakhaylayaan. Fa idaa markii jaa'a uu yimaado alkhawfu cabsi ra'aytahum waxaad arkaysaa yanduruuna iyagoo eegaya ilayka xaggaaga, taduuru markaasay wareegaysanaysaa acyunuhum indhahoodu kaladii sida kii oo kale yuqshaa lagu daboolay calayhi korkiisa min almowti geeri. Fa idaa markii dahaba uu tago alkhawfu cabsidii salaquukum way idin diiranayaan. Yacni salaquukum salqiga waxaa la yidhaahdaa shayga marka maqaarka laga diirayo oo kale, maqaarka laga diirayo oo kale la yidhahdaa. Salaquukum waxay idinka feenanayaan, way feenanayaan, waxay idinka feenanayaan, waxay macnaha waxay idinku feenanayaan dheh bialsinatin carabo xidaadin oo bir ah, yacni way idin xamanayaan, waxbay idinka sheegayaan, way idin dhibaataynayaan. Ashixatan waxay idinkala bakhaylayaan cala alkhayri khayrka iyo qaniimooyinka iyo wanaagga. Ulaa'ika kuwaasi lam yuuminuu maysan rumaynin, fa axbada allaahu alla wuu buriyey acmaalahum camalkooda, wa kaana wuxuuna ahaaday daalika arrinka cala allaahi alle korkii yasiira miday u fududahay. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan alaxzaaba axsaabtii iyo ciidamadii lam yadhabuu inayan tegaynin ayay u malaynayaan. Wain yaati alaxzaabu isbahaysatadu hadday tagaan yawaduu waxay jeclaanayaan low haddii annahum iyagu baaduuna ay baadiyeysan lahaayeen fil acraabi miyiga iyo acraabta iyo baadiyahaas inay aadaan oo yas'aluuna ay marka ay warsadaan oo weydiiyaan dadka can anbaa'ikum wararkiinna iyo khabarkiinna iyo xaalkiinna. Walow hadday kaanuu ahaan lahaayeen fiikum dhexdiinna maa qaataluu maba ayan dagaalameen ilaa qaliilan in yar mooyaane. Waa markay qaniimo helayaan ama ay macnaha dadka istustusayaan ma ahane mayan dagaalameen buu yidhi Alle. Laqad xaqiiqe kaana waxaa ahaaday lakum idinka waxaa idinku sugan fii rasuulillaahi rasuulka Alle uswatun ku dayasho xasanatun oo wanaagsan liman cid bay ugu sugan tahay kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya Allaha alla rajaynaya walyowma alaakhira maalinka aakhirana rajaynaya wadakara Allaha allena xusaya kasiiran in badan. Walamaa markii ra'aa ay arkeen almu'minuuna mu'miniintu alaxzaaba ciidamadii iyo axsaabtii iyo huwantii markay arkeen iyo gaashaanbuurtii qaaluu waxay ku yidhaahdeen haadaa kani maa kii weeye wacadana allaahu alla noo yaboohay wa rasuuluhu rasuulkiisuna noo yaboohay wasadaqa allaahu alla run buu sheegay wa rasuuluhu rasuulkiisuna run buu sheegay. Wamaa zaadahum ma siyaadin arrinka ilaa iimaanan iimaan mooye iyo wa tasliiman hoggaansi ay hoggaansameen. Min almu'miniina mu'miniinta waxaa ka mida rijaalun rag sadaquu ka run sheegay maa shaygii caahadullaaha ilaahay ay kula ballameen calayhi korkiisa. Fa minhum waxaa ka mid ahaa ragga ah waxaa ka mid ahaa man mid baa ka mid ahaa qadaa guday oo oofiyey naxbahu ballankii iyo nidarkii uu ilaahay la galay, sida Anas binu Nadar oo kaleeto oo waatuu lahaa Anas binu Maalik waatuu yidhi qaala qaaba cammii Anas binu Nadar.
Can Badrin fakabara calayhi faqaala: awalu mashhadin qad shahidahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, ayuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi saxaabiga, wuxuu yidhi: qibtu canhu, waxaan ka maqnaaday dagaalka, lain araaniya allaahu mashhadan maca rasuuli illaahi layuriyana allahu maa asnacu. Fashahida yowma Uxud faqaatala xataa qutila, fawajada fii jasadihi bidcun wahamaanuuna maa bayna darbatin wa dacnatin wa rimya, wanazalat haadihi alaaya. Saasuu yidhi Anas bin Maalik. Wuxuu yidhi adeerkay Anas binu Nadar ayaa wuxuu ka maqnaa dagaalkii Beder. Markaasuu wuxuu dhaar ku maray: waxaan ka maqnaa Beder, waxaan Ilaahay ballan kula gelayaa haddii aan xaadiro dagaalkaas oo kaleeto inaan Ilaahay u arki doono subxaanahu wa tacaala waxa aan sameeyo, maa asnacu haada, waxaan ku sameeyo makhraanti buu Ilaahay ka noqon doonaa. Markaasuu wuxuu yidhi wuu dagaalamay dagaalkii Uxud buu galay, wuu dagaalamay xataa qutila, ilaa laga dilay. Fawajada fii jasadihi, waxaa laga helay jirkiisa, bidcun wa hamaanuuna, dhowr iyo 80, maa bayna darbatin wa dacna wa ramya, yacni u dhaxeeya, yacni dhufasho lagu dhuftay, dacnigu waa waran lagu muday, darbiguna waa seeftii lala dhacay, ramyiguna waa leebkii yani lagu ganay. Dhowr iyo 80 baa la yidhi dhaawac baa laga helay oo leebab iyo warmo iyo seefo isugu jira ayaa laga helay. Suma jeedi. Wa nazalat haadihi alaaya, marka aayaddana soo degtay oo ah rijaalun sadaquu maa caahadu llaha weeyaan. Rabbi wuxuu yidhi: min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid a, rijaalun, rag baa ka mid a, sadaquu, ka run sheegay, maa shaygii caahadullaha, alle ay kula ballameen, calayhi, korkiisa. Fa minhum, raggaa waxaa ka mid a, man, mid baa ka mid a, qadaa, oofiyey oo yacni waxa way guday oo macnaha waxa ka run sheegay, naxbahu, yacni ballankii uu Ilaahay la galay yacni wuu oofiyey. Raggaasi ma yareen. Xamsa bin Cabdimudalib baa ka mid ahaa, Muscab bin Cumeer baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay ku yahay, yacni saxaabiga Anas binu Nadir. Rag ilaa 70 rag nin baa macnaha rag gaaraya ayaa dagaalka ku shahiiday wey, oo nabigu aad uga tiraanyada weeyaan. Rabbi marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa minhum, waxaa ka mida, man baa ka mida mid yantadiru, sugaya, wamaa bedeluu, mana ayan bedelin, tabdiilan, bedelid. Dalxa ka mid ah raggaas uu nabigu sheegaayo. Liyajziya Allahu, si Alle ugu u abaalmariyo, assaadiqiina, kuwa runta sheegaya, bisidqihim, runnimadooda, oo wayucadiba, Alle u cadaabo, almunaafiqiina, munaafiqiinta, in shaaa, hadduu doono. Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni waxa weeye munaafiqiinta nifaaqa ku dhinta caqadiga, aw amase yatuuba, Alle uga toobad aqbalo, calayhim, korkooda hadday soo laabtaan. Ina Allaha, Alle, kaana, wuxuu ahaaday, qafuuran, Alle dhaafid badan, raxiiman, oo naxariista. Waradda Allaahu, Alle wuxuu ku celiyey, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, biqaydihim, caradoodii. Lam yanaaluu, maysan gaarin, khayran, wanaag maysan helin. Wakafaa, waxaana kaga filnaaday, Allaahu, Alle ayaa, almu'miniina, mu'miniinta ku filnaaday. Wuxuu kaga filnaaday alqitaala, dagaalkii isbahaysatada, oo mu'miniinta iyagoo aan dagaalamin ayay jabeen oo Ilaahay jebiyey subxaanahu wa tacaala. Wa kaana Allahu, Allena wuxuu ahaaday, ahaan jiray, ahaan doonaa, qawiyan, Alle xoog badan oo qawi ah, casiisan, Alle casiis ah oo addoomihiisa ka adag subxaanahu wa tacaala. Wa anzala aladiina, kuwii waxay degeen, daaharuuhum, yacni u hiiliya, u gargaaray, min ahli oo min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ahaa, min sayaasihim bay degeen, dhufaysyadoodii ayay galeen. Markii waxa weeye nabigu uu soo laabtay, waqadafa, markaa waxaa lagu tuuray, fii quluubihim, quluubtooda, alrucba, argagax. Fariiqan, koox, taqtuluuna, waad laynaysaan, wa ta'siruuna, waad qafaalanaysaan, fariiqan, kooxna. Wa awrasakum, Alle wuxuu idin dhexal siiyey, ardahum, dhulkoodii, iyo wa diyaarahum, guryahoodii, iyo wa amwaalahum, xoolahoodii, iyo wa ardan, dhul, lam tada'uuha, aydan ku joogsanin. Wa kaana Allaahu, Allena wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiiran, Allaha awoodo weeye subxaanahu wa tacaala. Yaa nebiyu, nebiyow, qul, waxaad ku tidhaahdaa, liaswaajika, xaasaskaaga, in kuntunna, haddaad tihiin, turidna xayaata dunyaa, turidna, kuwa doonaya, alxayaata adunyaa, noloshan adduunyo, iyo wasiinataha, dhaldhalaalkeeda, fatacaalayna, kaalaya, umatickunna, waan idin matacsiinaya, wa usarixkunna, waana idin sii daynaya, saraaxan, sii dayn, jamiilan, oo wanaagsan. Wain kuntunna, haddaad tihiin, turidna Allaha, kuwa Alla doonaya, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, iyo wadaara alaakhirata, daarta aakhiro, fa ina Allaha, Alle, acadda, wuxuu u diyaariyey, lilmuxsinaati, gabdhaha muxsinaadka oo minkunna, idinka idinka mida, ajran, ajar buu u diyaariyey, cadiiman, oo weyn. Yaa nisaa'a annabiyi, dumarka nebigow, man yaati, midii la timaada, Oo minkum idinka idinka mida bifaaxishatin faaxisho mubayinatin oo cad, yudaacaf waa loo laablaabaya laha iyada alcadaabu cadaabka dicfayni laba jibaar, laban laab baa looga dhigaya, halka kuwa kaleeta hal uu yahay. Wa kaana wuxuuna ahaaday daalika arrinka
cala Allaahi alle korkii yasiiran mid ay fududdahay ayuu ahaaday. Hada wabillaahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa Muxamed, wasalaamu calaykum.